Wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo fiideo hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaadii iyo la jooggaagii. Ee fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaan maanta wadaagi doonaa ama aan idiin hayaa oo aan miiska saari doonaa xogo khatar ah oo kasoo muuqanayo magaalada Muqdisho. Xogahaas waxaa ka mid ah in weli ay hawsha sii socoto, dad badanna xogo badanna ay dibadda soo dhigeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Xogaha ay soo dhigeen ayaa waxaa ka mid ah in caruurta in la iibsadaa ay magaaladaba inta hore aad uga socotay inta aan lagu baraarugin Hana Abuukar ka hor. Xaaladan oo ah musalsal aad u dheer oo dhammaadkiisa ciduna ay ka warhaynin ayaa waxaa la sheegayaa in uu isugu jiraan dad la yaqaan iyo kuwa aan la aqoonsanayn intaba. Xogta maanta idiin hayno ama aan jecelnahay la wadaagno waxa ay tahay in hadda ka hor la qabtay gabadh ay sheegtay halka ay geyso markii ay wax qaataan. Bal horta intaan warka idiin gelin ka hor ila soo yar daawada.
Ilmaha yaa ninkeeda ka qaataa ilmaha ya airportka u jaa airportka agti dadka aad joogto wadada u aqlan baa kuli mataqaanida yaa kuu geeyo oo kugu xiray.
Sidaad soo aragteen, waxay sheegtay in ay geyso meel airportka ku dhow oo inta badan dadka ay ku qiyaasayeen inay tahay xerada Xalane oo aan la ogeyn wax allaali iyo wixii meesha ka socdaba. Ma jirta cid ka war hayso arrinka meeshaas ka socda, laakiin inta badan waxaynu iska indhatirnaa xaqiiqda jirto. Sidaad aragteen, markii la qabtaba waxa ay caddaysay in ay carruurta ay qaadato ay geyso xarun ay sheegtay inay ku dhowdahay airportka oo 90% dadka ay u badinayaan inay tahay xerada weyn ee Xalane. Waxaa dhacday intaasi kadib in la raadiyo xogo badan si looga war helo waxyaabaha meesha ka socdaan, laakiin mid ka mid ah markhaatiyada ka dhex shaqeeyo xerada Xalana dhexdeeda ayaa waxa uu ku andacoonayaa in xagga amni darteed aan lasoo qaadanin muuqaalkiisa oo si caadi ah. Bal horta isagoo hadlayana waxa uu leeyahay sida tan.
Annagu xarumo badan baa jira, laakiin Xalana waanu deganahay. Guud ahaan dee hoteelada Muqdisho iyo meelo badan oo magaalada kamid ah iyo dee guud ahaan geyga Soomaaliyeed oo dhan baynu ku daadsannahay. So waxani waa wax iska jira, dunida dhan bay ka jiraan, laakiin weli dadka Soomaaliyeed baan moodaa in maaragtay aanu soo gaarin. Dadka qaar de in xubnooda iibsadaan duruuf baa ku kalifta, qayba si weeyaan. Marka xaalka sidaa weeyaan, walaal.
Waxa uu sheegay in aysan dadka Soomaalida maanta ay wax weyn la tahay, balse caalamka intiisa kale caruuraha qofka hadduu doono oo si caadi iskaga iibsan karo, halka ay annaga agteena ay aad ugu adag tahay. Hadalkaasi markii aad tix raacdo ama aad tafaasiil dheer aad ka bixisana, waxaa meesha ka cad inay tahay shaqo caadi ah oo ay iyagaba ku bahaysan yihiin. Haddaba markii ay taa dhacday kadib ayaa waxaa dhacday in waraysi lala yeeshay amaba la weydiiyey mid ka mid ah dhalinyarada lagu casuumay inta badan wax baafiya ama dadkooga ka dhumaan usoo dirsado codsiyo si loogu baafiyo ay u helaan caruurtoodii, ayaa isna waxa uu caddaynayaa ama uu sheegayaa dhacdo hore uga dhacday magaalada dhexdeedii iyo waxa uu ka og yahay markii ay dhacaysay dhacdadaas. Bal daawasho wacan.
Gabar Soomaaliyeed oo la ii sheegay in iyadoo la arkayay inay mooto ka raacday jidka warshadaha 3 maalmood, waa hadda 3 maalmood markii la waayey kadib ayaa gabadhii isla goobtii laga qaaday sheegtay in lagu soo celiyey. Gabadhu sidoo kale waxay sheegtay inaysan aqoon goobta la geeyey, laakiin xilliyada qaar oo ay soo naaxday waxay sheegtay inay arkaysay dad badan oo iyadoo kale ah oo goobtaas lagu hayay, gurina uu ahaa kuna yaalay magaalada Muqdisho sida ay sheegaysay. Waxaana ay sidaasoo kale tilmaantay gabadhu in halka lagu hayay aysan xitaa ahayn meel magaalada ka
Dad aragteen, waxa uu isagana caddaynayaa gabar yar in la kaxaystay oo motobajaaj lagu kaxaystay, kadibna la geeyey meel lama oga sababtii iyo sida loo soo celiyey, ma tafaasiilin, laakiin xaqiiqda jirta ayaa waxa ay tahay in ay dhacdo dhacdooyin badan oo aanan war u hayn. Dhacdooyinkaasi waa musalsalaad dheer oo haddii mid ka mid ah la fahmo inta kalena ay fududaan lahayd in la helo xogahoodii, laakiin ma jirto qof iska xil saarayso ama qof baaritaankaasi usoo jeesanayso, oo qof waliba waxay ku mashquulsan tahay danaheeda gaarka ah, oo dadka magaalada ku nool cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Waxaa dhacday horaantii asbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay Hana Abuukar oo lagu eedeynayay inay ka ganacsato keliyaha carruurta iyo sidoo kale inay carruurta xaddo. Kadibna waxaa dhacday in aysan xirnayn maalin kaamil ah oo lagu ogaan karayay xogaheedii iyo nolosheedii, oo waxa ay afkeedaba ka khiratay, sida aad muuqaaladii hore kusoo daawateen, in ay moobayladeedii oo keliya laga qaaday iyo laabtoogeedii, baaritaan lagu sameeyey, kadibna xorriyaddeeda dib loogu soo celiyey. Hana markii la qabanayay may ahayn wax lagu qabtay in laga tuhmay keliya, ee waxa ay ahayd xogo badan oo soo dhacay ayaa waxay sababeen in laga shakiyo, kadibna sidaas loo qabto. Waxayna ku qurux badnayd in baaritaanka la badiyo si xog badan oo run ah loo ogaado, waayo waxaa jira fiidiyoyo badan oo Hana ay ka hadlaysay in ay guryo badan shaqaalanimo u tagtay si ay ciyaal uga soo xaddo ciyaalkaasi. Laakiin waxay sheegaysaa, mararka qaar ay sheegi jirtay in ay dibadaha laga keenay, kadibna ay u doodaysay iyada miyaa hay'ad miyaa iyada oo Hana Abuukar ayaan ka hadlayaa, ma hay'ad baa mise waa qof loo xil saartay, mise iyada ee qudheeda ayaa dowlad ah? Waa maxay sababta ku kaliftay in ay sameyso, iyadoo mararka qaar xitaa fideogaas dhexdiisa ku sheegaysay ciyaalkay nolosha ay ku nool yihiin inay ahayd nolol fiican oo aynan wax dhibaato ah qabin? Iyadoo codkeeda ku qiranaysan Hana waxay leedahay sida tan.
Horta sidee kusoo xadimay tiri hadiino idinka waxaan sameeyey mooshinkan degaa idiin sheegaa. Gabar Sacdiye la dhahay oo noo imaan jirtay aa jirtay Sacdiye, gabadh waxay dhihi jirnay mabreed baan dhahnay. Gabadha Sacdiye la dhahay ani Sacdiye israacnay. Been ma idiin sheegay, waxaan gashtay baati, waxaan gashtay laba kaba oo kala gedis ah, laba kaba oo kala gedisaan gashtay. Been ma idiin sheegaaye, laba kaba oo kala gedis baan gashtay. Sidaa ilmaha kusoo xadaa idiin sheegaa. Ninka qurbuu ka imaaday, guri saruu degan yahay oo villa ah oo qurux badan, reerkiisaa u jooga, ilmaha meeshaa loogu haya habardiyo macaan, ilmaha way baashaalayaan.
Si kastay ahaataba, magaalada xaaladda ka jirtaa waa xaalad aad u murug badan oo qof walba oo muslim ah ama qof kasta oo Soomaaliyeed haddii uu maqlo oo aad uga gelgelayo. Mana muuqato saansaan lagu baadigoobaya dadka dhibaatadan ka wada magaalada dhexdeedii amaba carruurta qaadanayo oo xadayo, kadibna keliyaha iyo isbeerbaadhis ahaanta uu isticmaalayo. Haddii ay xaajo sidan kusii socotana, waxay tegi doontaa in la waayaba wax carruur ah oo dibadda waxbarasho u taga amaba bannaankaba soo baxo. Taasna waxay noqon doontaa xaalad adag oo waxaa meesha ka bixi doona dadkii aqoonta lahaa ee magaalada u dhashay. Haddii aanan si deg deg wax looga qabanina, waxaad arki doontaan in ay noloshaasi caadi ka noqoto Soomaaliya dhexdeedii. Waxaanu leenahay, Ilaahow badbaadi ummadaadii, adiga ayaa u maqan, cid kaloo u maqan ma jirto. Daawadayaal, jeclaan lahaa idinka waxay idinla tahay iyo sida aad u aragtaan muuqaalkan iyo xogahan ay idiin soo gudbinayn inaad nala wadaagtaan. Haddii aad ka hesheenna, like ay saartaan si aan usoo badino muuqaaladan oo kale oo aan xooga badan usii raadino, aan ku dhiirano. Haddii aad fikir ka qabtinna, waxaan jeclaan lahayn inaad nala wadaagtid si aan mar walba u noqono dad isku xiran oo mar walba isla socda. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaan kulmi doonan, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiine iyo is arag dambe oo xiise leh.